Xasan dastuurkiisu marka ma qorayo.
Marka Xeer ilaaliyihii baa dacwad ka haya.
Loomaba hayaba, suuro xumayn baa loo soo qaatay. Suuro xumaynta waa maxay? Inay Jihaan Waa xeeralihii guud ee qaranka inay Jihaan iyo Cabdifatax soo hadal qaatay.
Waa xeer ilaaliyihii guud ee qaranka.
Suuro xumaynta kale samaysa waa maxay? Ma dalkana Suuro xumayn baa ku qoran kiwka waxa maarata maxaan ku rahdaa.
Suuro xumayn baa loo haystaa baa. Dacwadaha loo haysta.
Ha, iyo kicin bulsho, suuro xumayn, kicin bulsho.
Suuro xumayn
Maynan magacaabin, laakiin suuro xumaynta waa ay hadeed waa reer Xasan unbay hadal qaaday mugtiyay kala suuro xumaysa.
Marka iyadaa xun, reer Xasan baa fiican waay saas.
Ha, reer Xasan maxaad soo hadal qaaday weyaan? Qodobka u diidaya reer Xasan lama soo hadal qaadi karo, waayo qodobka u diidaya aniga iyo carruurtaada isku mid ma nihin dhihi kara waa
Suga yaynaan naga noqonin heerkaasaa marka la maraya marka.
Xasan heerkaasuu maraya.
Haya.
Marka ma ogolaan doono Xasan.
Su-aasheedu weyn marka banaanbax ma ogolaanayso dowladda.
Sharciga Xasan Ma ogolaanayo in la banaan baxo, dareenka la muujiyo. Ma ogolaanayo odayga indhoolka ahaa ee 90 jirka ahaa ee shalay la barakiciyey ee meeshuu ku dhashay ee uu ku barbaaray ee uu 90-ka sano kusoo gaadhay Shalay cagafta laga geliyey, masaajidka imaamka ka ahaa cagafta la geliyey.
Imaamka.
Dastuurka Xasan ma qorayo intuu banaanka soo istaagay inuu yidhaa, "Xasanow, 17,000 iskama bixin karee."
17,000 maxay haddii aad bixiso gurigaa lagu dambe?
Ha, oday sheekhaa sheegay.
Ha, ma saasaa marka?
Ha, saasuu yidhi. Waxaa la yidhi 17,000 oo doolar bixiya, waydan bixinin cagaf baa laidin gelinaya. Marka 17,000 way waayeen, ninkii helay waa la daayey. Ninkii 17,000 iska bixiyey lama kicinin. Ninkii 17,000 waayey Maya, waa dhulkaa lagaa iibinaya, gurigaagaa lagaa iibinaya.
Ma cashuur baa 17,000?
17,000 saa cashuur ku noqonaysaa.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan kaga hadli doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, xiisad siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay doorasho qof iyo coda, dhinaca kalena mucaaradka Soomaaliya ay ku adkaysteen doorasho dadban iyo weliba sidoo kale in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Wax badan ayaa isdhex socda. Haddaba mucaaradku maalmihii ugu dambeeyey shirar ayay lahaayeen, marar kala duwanna waa ka soo warranay. Shalay waxay soo saareen go-aan la xiriira kulankii dhowaan uu madaxweynuhu ku baaqay. Waxa aana idin sheegnay go-aankaasi waxyaabihii ay markaasi ka yidhaheen iyo waxay ay ka qaateen shirkaasi iyo shuruudaha ay ku xidheen. Maantana mar kale magaalada Muqdisho war culus ayay ka soo saareen oo la xiriira in maalmahan mandatka dowladdu uu gabaabsiga yahay ay qaban doonaan dibadbaxyo iyo weliba kulamo waaweyn oo isu imaatina, islamarkaasina ay kaga soo horjeedaan dowladda mandatekeedu dhacayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasaan eegi doonaa iyo weliba si guud qeybaha dambe barnaamijka oo aan iyadana kusoo qaadan doono barakicinta xadka goosatay ee maalmihii ugu dambeeyey oo shalay ay ugu darayd ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saaxiibkay Cabdishakuur baa ila jooga mar kale oo barnaamijkan aan wax kaga weydiin doonaa. Cabdishakuur ow soo dhawow. Mucaaradku Axmed Macalin Fiqi calaacal buu bixiyey madasha calaacalka. Waxaad moodaa weli uun mar walba saanaa jirtaa wadaan bahayaan. Intii horey loo ogaa ama laga filanaya wax ka duwan maya sheegeen maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, adiga shacabka halkan naga daawanaya aad baan u salaamaya. Madashu
Maxaad jirkiisu gelisay markaan ku yidhi Fiqi baa u bixiyey?
Su-aasha meeshaad ka bilowday waa meel khaldanay moogta. Haddaad dhihi lahayd waxaa yidhi hadalkaas waxaa yidhi Xamse ama waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ama xurmadlayaasha kale yidhi, waan qaadan lahayn moogtahay. Laakiin nin afkiisaba aan wanaag laga filaynin oo waxa ka soo baxayaba uu yahay, wuxuu yidhi nin horta u jawaab yaqaana maan dhowta u jawaabay oo Waa ninkii hadalka wacnaayeen aad ku taageerayay, role modelka hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka hadda ii bedelayba waa Sanbaloolshe oo nin ahoon si uu aaminsan yahay kolba hadliyo hadalkaasuu hadlo wuxuu noqonayaa Waxbuu ka dhaqaaqaya.
Muxuu ahaa? waxbuu ka dhaqaaqay.
Wuxuu yidhi madasha calaacalku noo bixiyey buu yidhi.
Ninkii goodaxaana maalin dhoweed buu galay.
Madasha calaacalku noo bixiyey buu yidhi iyo madasha noo bixiyey buu yidhi Fiqi. Fiqi buu yidhi markuu isagoo halkan joogay waana calaacali jiray, waana caytami jiray buu yidhi.
Cay baa u dheerad buu.
Annagu ma calaa annagu waan calaacalaa buu yidhi, bis ma caytanno, laakiin isagoo waa caraatami jiray buu yidhi. Isla haddana caraatankii iyo caydii Yuu wadaa.
yuu wadaa.
Marka hadal waxaan jirka isu geliyey waxaa weeyaan nin aan waxba wanaagsanba laga filanayn yaad moogtahay Yaa Su-aasha iga bilowday.
Yaa su-aasha kaaga bilaabay? Ay, waa la jira nimankaa dhiigga kaga keenay.
Waxba kagama keenine. Berri mucaarad markuu noqdo, wadda xumidiisa, weji xumidiisaan la yaabanay. Waxaa ii muuqata isagoo Aljasiira shir ku haya oo cid dhegaysata la Oo bor.
oo boor wata.
Intaa markan kafta kaga imaado, maalmihii u dambeysay mucaaradku shirar kala duwan bay qabanayeen. Shirarkay qabanayeenna dhammaantood waxay daaraayeen sidii looga tashan lahaa ama looga tabtaysan lahaa 15-ka May oo waqti xileedkii madaxweynaha ku eg. Baarlamaanka already waa soo dhacay.
15-ka May.
Ha, baarlamaanka xilkiisu waa soo dhammaaday hadda, baarlamaan rasmi.
Maalintaa waxaa la qabanayaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed baa la xusaya, SYL.
De Xasan baa xusuura xumeeyey SYL mogta.
Waa la xusayaa, laakiin maalinta xafladdaa basaa jirta 15-ka May.
Mudaharaad baa jira, maxaa ku dhacday?
Haye, soo dhow.
Xasan baa qasay. Maogtahay?
Maalinta dhalinyarada.
Nin iyo waxaa jira islaantiisa oo maogtahay masagay wada cunayeen ama waxay cunayeen baashi maar soor wada cunayeen. Marka caanaha dhexda intasaa loo gooyo iyo caana lagu darsadaa mogta. Soorta marka dhinaceeday kolba in yar saa uga jabinaysa mogta. Waxay dhihin, "Hebelow, hadalkaad beriga ugu tir kolkaan xasuustaba saa unbaa laabta laga jeex, malaha cadayskuna waa ku yaraa." Wuu fahmay marka aana kolba meel ka jabinaysa darka.
Qalbiga la dilaacay.
isku Walaaqay. Wuxuu yidhi, "Taladeenu intaad saa ku wadin," yidhi, "waraariga ka bixi maysa," yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo dalka oo uu sidan yahay talku xaggee maxaa la xusi? Dhowbaraari buu ku jiraabe. Dhowbaraarigaa laga bixi maayo. Marka 15-ka maalinkii xuska
Marka mucaaradka hadda dhawa waraariyay.
Maya, Xasan baa dhowbaraariya, mucaaradka dhowbaraariya. Xasan soo munayna lahayn 15-ka May maalin ku darsan maayo, madaxweyne ma yihi, 15-ka May ma igu egtaa sooma lahayn? Hadda muxuu ina leeyahay? Ma mucaarad baa ina Xaguu ka aamusan yahay?
Waxba inama la hadda waa aamusan yahay. Doorashadii buu qabanaya.
Liqu bayna leeyahay 2 sane sida idinkoo.
Okay, maxay mucaaradka yidhaheen baad?
Mucaaradku marka maalmihii u dambeeyey shirarkaasay wadeen.
Shirarkaasay wadeen maalmaha.
Shirarkaasina waxay daarnaayeen sidii looga tashan lahaa oo looga tabtaysan lahaa muddaxileedka madaxweynaha oo gabaabsiya. Waxyaaba kulamo joogtay ay qabanayeen, waxay qabteen war-saxaafadeed soo saareen. Shalay baa u dambeeyey war-saxaafadeedkay soo saarayeen. War-saxaafadaas intooda badan 15-ka May bay wada daarnaayeen iyo sidii loo aadi lahaa doorasho. Xataa waxay soo bandhigayaan oo la sugayaa ay sheegeen inay soo bandhigayaan jadwal doorasho oo macnaheedu loo fasiray inay laftigoodu dhisayaan dowlad aan Xasan iyo xukuumadda hadda joogtaa ka madax bannaan.
Oo maxay ah?
Oo dee garab socda.
Dowladda mucaaradka.
Dowlad mucaaradku leeyihiin.
Ee Soomaaliya aan lahayn.
Ee Soomaaliya aan lahayn.
Ya.
Soomaaliya le, laakiin aan lahayn de xukuumadda hadda joogta aysan shaqo ku lahayn de.
Ha, laakiin ma dowlad mucaarad bay dhisayaan marka?
Maadaama oo Dowlad mucaarad ba dhisayaan, haa, ka garab dhisayaan dowladdan de. Waa
Marka dowlad Soomaaliya ma waa dowlad mucaarad un.
Dowlad Soomaaliya ma dowlad Talyaaniga madaa meesha joogta? Dowladda Soomaaliya ayay rabaan inay dowlad u dhisaan iyagu marka ay doorashadeedii iyo waxeedii iyo nidaamkeedii iyo ay soo bandhigaan qaabkii loo dooran lahaa. Xasan bay leeyihiin nala macnaa tahee nagu soo biir, fahan sheekada oo nidaamkan doorasho aan soo dejin
Marka haddii Xasanow aad adigu jadwal iyo doorasho samaysatay
aad keeni weyday mee
oo adigu wax gaara ku samaysatay annana wax gaaraan samaysatay.
ood wax gaara samaysatay, Annaguna wax gaaraan samaysanayna. Waxaa marka iyaguna waxay rabaan inay siduu isagu hadda ugu jaangoynay u leeyahay waxaan uu naga dhexeeyaa. Iyaguna waxay rabaan to ay leeyihiin way naga dhexaysaa inay Ay kusoo biir.
Ay ku soo biir.
Marka kala qabtahay bay rabaan.
Marka meesha waa la sukaba waaweyn yahay.
Ha, kala qabta in la yidhahay rabaan. Wayba sheegeen badana kala qabtay yidheen mugta dhowr meelood ba ka sheegeen. Oo Sheekh Shariif madashii ugaaska murursaday waa ka sheego, uwaasyadii waa kii kulahaa warna kala qabta.
Aw ugaasidii maxay kala qaban waay?
Ugaasyadii Xasan bay qabanayaan dee wixii.
Maxabsan qabsoomi waay?
Xasan dee yuu qabsoomay ba Xasan. Xasan cidna uma qabsoomaye. Ugaasyadii markay hadalka dhameeyeen soo kii ugu soo gunaanaday.
Beesa iga bax.
Beesa iga baxday, ama ku farxa ama ku farxa, kama tanaasulayo doorasho. Wixii kale igala hadla. Maxaa kaloo laga wada hadlayeyba? Ma gabdhaa la siisiinayay? Doorasho ba laga wada hadlayay. Doorashadiin wuxuu yidhi cidna kalama hadlayo. Ugaasyadii uu goosha u dhigay isla isagii baa ugu soo gunaanaday inuusan gorgortan ka gelaynin Doorashada ka gelin.
doorashada.
Marka shalayna waxay sheegeen oy war-saxaafadeedkii ay kaga jawaabayeen casuumaaduu fidiyey madaxweynuhu 10-ka bisha ma yahay, waxay ku sheegeen shuruudihii bay ku jirtay. Laba shuruudood bay ku xidheen. Shuruudda koowaad oo ah wax alla wax shaqo doorasho ahee socoto horta in la joojiyo gebiba, hadday noqoto dowlad goboleedka, hadday noqoto waxay jadwalada soo saarayaan, iyagoo eedayn kulul u jeediyey oo dhahay shirkii horena intuu casuumaad fidiyey ayuu dastuurkii nagu dul meel mariyey, oo haddana intuu casuumaad noo soo diraybu haddana jadwal doorasho nagu soo dul Nagu dul qabto, jadwal doorasho soo saaray oo maalin maalin kadib jadwal doorasho soo saaray.
Nagu dul.
Marka waxay ku jirta shuruudahoodii oo waxay wax walba oo doorasho ku saabsan in la joojiyo. Ta labaadna waxay ahayd in dhexdhexaadin ka madax bannaan labadooda jaanib ee ishaya, waa Villa Soomaaliya iyo iyo mucaaradkee, in la helo.
iyo mucaarad
Inkastoo ina magacaabinayn beel caalamna dhih, dhaqanna ayna dhihin. Marka dhaqanka Soomaaliyeedna uu noqon karaa oo waxa ugu habboon ba adde ta ugu habboon ah dhaqanka Soomaaliyeed inuu Dhexdhexaadiyo.
u dhexdhexaadiyo.
Beesha caalamkuna noqon kartaa, beesha caalamka weliba kasoo jawaabeen.
Dee dhaqankii haddaan loo qabsoomaynin baa dhibaataa soo.
Beesha caalamka weliba kasoo jawaabeenoo safaaradda Maraykanka in ahayd baan jeclahay yaa kasoo jawaabto, waxay tidhi haddii uu Xasan aqbalo, Diyaar baan anagu inaanu idin dhexdhexaadino.
Diyaar baana. Iyagu way iska rabaan waxaas.
Ha. Marka dee iyagu waa shaqadoodii mogtahay, meesha way ku caajiseen mogtahay nimankani.
Shaqadii waa
Shaqadoodii waa la mogtahay sanadkan afka lagu dhuftay mogtahay. Waa la rabaa in afka lagu dhufto, annaga dhexdhexanada isreerinay inuu ninka
inay naga dhex baxaan waa sax wey.
Wax dana oo teena kama shaqaynayaanba. Farmaajaha maaragtay banaanka fadhiya iyo Xasanka hadda filada ku jira ee kursiga isku haysta, wax isaga tala dhow ma jiro. Gaal hadduu soo dhex galo, kana war buu sheegay, kana war buu sheegay. Marka iyaga marka dhexdhexayntaana way soo dhigeen oo maarata maxaan ku radaa qodobadii ay miiska soo saareen bayba ku jirtay inay ay maarata maxaan ku radaa dhexdhexaadiyaal ay soo galaan. Qodobada kale ee maanta ay soo saareen, jadwalka maanta ay soo saareen, waxaa weeyaan 10-ka bisha laga bilaabo ilaa iyo 15-ka May mudaharaad bay ku baaqeen.
10-ka bisha maanta waa
Maanta 7 miya mise 8?
Waa 6 bishu maanta.
Ha, 6 weeyaan. 10-ka bisha ilaa 15-ka waxaa soconayaa banaanbax nabadeed.
5 maalmood.
5 maalmood banaanbax nabadeed
Shanta maalmood oo xukunkiisa ugu dambeysa.
Waa shanta maalmood xukunkiisa ugu dambeysa, waa lagu sagotinayaa.
Way ku gunaanadeen.
Waa lagu gunaanaday. Shanta maalmood yaa diyaar ma taqaanaa? Inta xaafadood ay Muqdisho ka kooban tahay dadkii laga barakiciyo horta waa ready oo dhagax iyo budh iyo baangad ku hubaysa. Inta xaafadood ay Muqdisho ka kooban tahay.
Lama wada gaadhin inta maxaafado.
Xaafad aan la barakicinin xaafadood.
War laba iyo saddex xaafadood baa la barakeeyey.
Ha ka yaabin.
Yaa dad laga barakeeyey.
Waxaan u malaynayaa Daarusalaam, xaafadii cusbayd, xaafadda cusbayd, xaafadda cusbayd.
Ceelasha biyaha la gaadhinaya.
Ceelasha biyaha xataa sibaa loo gaadhay. Midda kale, innagu cagaftan baan aragnaa mogta. Waxaa jira waxyaaba ay dowladda hoose samaynayso oo dadka Kicinaya.
Waa u iman doonaa kuwaas, waa u iman doonaa.
Marka Shantaa beri mudaharaad baa soconaya.
Waxaa la yidhi marka shantaa beri.
Mudaharaadka marka waxaa la mudaharaad nabadeed.
Mudaharaad noocee ah? Mudaharaad shir ah mise mudaharaad
ku nabadeed oo waddooyinka la soconayo oo Xasan dhawn inta la hayo.
Soomaali mudaharaad nabad
Soo bax. Maba jira Xasan, Soomaali maba taqaanee mudaharaad nabadeed. Hadday shacabka ka timaado.
Marka waa iska caabin nabadeed.
Waa iska caabin nabadeed, waa la isku dhex qaadayaa dowladda. Marka buuq marka lagu furo oo ay buuqa ku mashquulsan tahay, fahano, waa lasoo tusin.
Badbaadaa u socota.
Ha, oo shacabka dacaraa ka dhalan.
Dowlad fere, dowladda shalay ogolaan weyday janankii waddankan dhan xukumay, intaasoo jeer ku noqday, ciidanka dalka soo xukumay laba iyo saddex jeer, isagiyo staafkiisii oo gawaari wata inay isku iska gudbaan, dowladda shalay diiday ee hor istaagtay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, miyaad umahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo boodh hor wata barakacayaal in ay ogolaan?
Eeraan Yuhuud maa tihiin baan ogeyni, Eeraan maa tihiin naga furan ka dhici baan u malayn. Shariifka hore haddii la yidhi yuhuud baa tihiin, hadda waxaan u malayn la dhihi doono Eeraan maa tihiin ma
Marka in dad la laayaa la rabaa.
Dabcan.
Masaakiina.
Mucaaradku horta mudaharaadku waa wax sharci.
Waa xaq weeye, waa xaq dastuuri.
Dadku inay dareenkooda ku muujiyaan si nabada.
Waa xaq dastuuri.
Xaq dastuuri weeyaan oo wax u diidaya male. Laakiin xaqa dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud ma qabo inuu qofna fikirkiisa uu muujin karo.
Sacdiyaa u xidhan.
Tusaale dheer ba raadinayba. Waxay tihi madaxweyne halkaa eri bay u xidhan tahay, xuquuqda ay gabadhaadu leedahay baan leeyahay tiri.
Aniga chance kuma banaan.
Xuquuqda wiilkaagu leeyahay baan leeyahay tiri. Wuxuu Cabdifataax rabaan rabaa bay tiri, waxay Jihaan rabtaan rabaa bay tiri. Aabbahay waa dhintay bay tiri, aabbahay maanta adaa bay tiri.
Adaa aabba noo
Meel loo dhaafo, meel loo dhaafo hadalka ma jiro nuro. Xasan dastuurkiisu marka ma qorayo.
Marka xeer ilaaliyihii baa dacwad ka haya.
Looma bahyaba, suuro xumayn baa loo soo qaatay. Suuro xumaynta waa maxay? Inay Jihaan Waa xeerle guud ee qaranka inay Jihaan iyo Cabdifatax soo hadal qaatay.
Waa xeer ilaaliyihii guud ee qaranka.
Suuro xumaynta kale samaysa waa maxay? Ma dalkana Suuro xumayn baa ku qoran kiwka waxa maarata maxaan ku rahdaa.
Ma suuro xumayn baa loo haystaa baa? Dacwadaha loo haysta.
Ha, iyo kicin bulsho, suuro xumayn, kicin bulsho.
Suuro xumayn
Maynan magacaabin, laakiin suuro xumayntu waa hadeed waa reer Xasan unbay hadal qaaday mugtiyay kala suuro xumaysa.
Marka iyadaa xun, reer Xasan baa fiican waay. Saas.
Ha, reer Xasan maxaad soo hadal qaada weyaan? Qodobka u diidaya reer Xasan lama soo hadal qaadi kara, waayo qodobka u diidaya aniga iyo carruurtaada isku mid ma nihin dhihi kara waa
Sugada yaynaan naga noqonin heerkaasaa marka la maraya marka.
Xasan heerkaasuu maraya. Marka ma ogolaan doono Xasan.
Su-aasheedu wey marka banaanbax ma ogolaanayso dowladda.
Sharciga Xasan ma ogolaanayo in la bannaan baxo, dareenka la muujiyo. Ma ogolaanayo odayga indhoolka ahaa ee 90 jirka ahaa ee shalay la barakiciyey ee meeshuu ku dhashay ee uu ku barbaaray ee uu 90-ka sano kusoo gaadhay, Shalay cagafta laga geliyey, masaajidka imaamka ka ahaa cagafta la geliyey.
Imaamka.
Dastuurka Xasan ma qorayo intuu banaanka soo istaagay inuu yidhaa, "Xasanow, 17,000 iskama bixin karee."
17,000 maxay haddii aad bixiso guriga lagu dambeey?
Ha, oday sheekhaa sheegay.
Ha, ma saasaa marka?
Ha, saasuu yidhi. Waxaa la yidhi 17,000 oo doolar bixiya, waydan bixinin cagaf baa laidin gelinaya. Marka 17,000 way waayeen, ninkii helay waa la daayey. Ninka 17,000 iska bixiyey lama kicinin. Ninkii 17,000 kun waayey Maya, waa dhulkaa lagaa iibinaya, gurigaagaa lagaa iibinaya.
Canshuur baa 17,000?
17,000 saa cashuur ku noqonaysaa xukuumadda. Marka Xasan dadka saa u barakicinaysa.
Shalay horta oday ooyey masaajidka may ka dumiyeen mise guriga ka dumiyeen?
Xaafadda dhan baa la dumiyey, maxaa masaajid keliya.
Marka 17,000 bixi baa la yidhi.
17,000 bixi baa la yidhi. 17,000 marka canshuur maaha. Ma ahan wax hadda magac loo samaynaya ma garanayo 17,000, laakiin 17,000 oo doolar bixiyaan la yidhi.
Marka waa la deynaya haddii la bixiya.
17 de waa dabcan ha, waa la daynayaa.
Kii bixiya waa la deyn, kii laga dumiyey.
Kii kalena waa la duminaya. Sheekh isaga ka hadlay wuxuu yidhi, "Xasan oo ma haysanin," uu yidhi, 17,000 waan kuu ducaynaynaaye nadaa.
Inna lillahi haye.
Waa 90 jir.
War waxaan Xasan ma oga show.
Xasan ma ogaa.
Ah, waan arkay isagana Idriiska itaabo, ninkii baraha bulshada caanka ka ahaa ee dhalinyarada oo isla ooyay.
War War maxay Idris taaba? Idris taaba xoog buu leeyahay. War wiil yaroo la qadeeyay oo maalin shir kaga codsaday madaxweyne kula qadeeyay, intuu Culisow yidhi lahaa, "Aabba Culisow mahana, waa Calisow," uu ku lahaa, uu saxayay magaca oo la qadada ka dalbaday. Wiilkii xataa shalaa la dumiyey, waa la maray.
Ma gurigiisii?
Gurigiisii, haa.
Ma kii yaraa ee meesha shirka lahaa?
Kii yaraa shirka lahaa aan kula qadeeyay madaxweyne lahaa, qadada qadan kaa dalbanaya, cagtaa la mariyey. Ruuxaan la taaban. Sheekhii xataa u fidwoonayay dhaho ee lahaa Sheekh Cali wajeeskii lahaa maaragtay Dhulka dowladda iskale, dowladdu ninka damba siinaysaa lahaa.
Sheekh Cali. Booskii reer Maaxad.
Isagiiba cagafta soo gaadhay, isagoo fadhiya madan aragoo le dowladdu waa qalad, dhul lama qaadan karo, dhulka dadka iska lahaa lagama xogi karo, isagoo lamadan arag. Nin walba godkiisu Xasan ugu tegay. Cagafta waxaa is hor socda askari yaroo buuran iyo cagaftii oo islaag baa isgarab socda. Askari yaroo aad u xoogan oo Inuu Garow anugu reer Boosaasood yahay.
Kii ka yimid Garowe miya? Aduu kii daxaa ka yimid?
Waxaa ka yimid.
Reer Puntlandka.
Isagoo qoriga maanta waxaa arkaya qori shanshaan saa u haysta.
Kii baa loo barakicin loo adeegsaday.
Qof baa duubaya, wuxuu leeyahay cagaf Xasan Sheekh. Cagaf Xasan Sheekh. Mise cagaf Sheekh Xasan bay.
Maya, cagaf.
Cagaf Sheekh Maxamuud meed. Cagaf Sheekh Maxamuud.
Walaalkii bay ka dhigeen.
Walaalkii bay ka dhigeen.
Walaashii aniga Soomaalida jiwa.
Meel wadada fiiro mogtahay. Marka askarigan wuxuu bixiyey askari buuran, askari magac baa u bixiyeen. Askarigii yaraa oo qoriga naas ka wata haysta, sida dagaalka xilliga la galay oo kale, sideedoo kale wata oo naaska qoriga haya oo cagafta hor socda.
Kolba xabad ka ridaya dee. Dabcan.
Oo cagafta hor socda iyo cagaftii oo sa u daba socoto, isaga dariskooduna isu yarag yihiin ba cagaftii macal isaga isugu yarag oo xaafada sii galay ayay soo duubeen. Marka magaaladii koona ka koona Muqdisho way ooyeysaa, gees walba. Xasan shanta beri buu ka gaadhsiinayaa beesadii ka baxday doorashada kaga baxday beenbeenta buu rabaa inuu soo celiyo.
Ukaadi, ukaadi. Warka mucaaradka yaan kala horreysiino. Arrintan waan kusoo gabagabayn doonaa tan barakicinta. Arrinta mucaaradku waa 10-ka ilaa iyo 15-ka inay mudaharaad ku baaqeen.
Iska caabintii nabadeed Ay sheegeen ayay 10-ka bisha bilaabanaya ilaa 5-ta bishu soconaya.
bay ku baaqeen. Okay, 10-ku ilaa 15 ku soconaya.
Ilaa 5-tan ku soconaya. Marka 5 beri.
Dowladdu wax war ma ka soo saarta arrintaa?
Ma weli wax jawaab kamana bixin dowladdu. Diyaar garow, meel walba in ciidan la dhigay baa la sheegayaa oo ciidamo fara badan magaalada lagu daadiyey oo
Laakiin maxaa muuqata inayna ogolaanayn?
Dee dabcan dowladdu maba ogolaanayso. Socod jaranka ciidanka usoo talinayay socodkiisa nimanka aan ogolayn shalay xabadda ku riday, xabad baa lagu riday, soo ma ogid jaran?
Xabad baa lagu riday?
Xabad baa qash bam tamaan maqli fidho ku dhex jirtaaba soo xabad lagu riday. Gaarigii markuu ka tegay istooriya askarta jooga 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 leeyahay, xabad baa dhacday.
Wax shaatiga cad qaba isaga?
Waa isaga qofka shaatiga cad ee gaari ka tegaya. Xabad baa lagu riday. Marka maxabadda Odawaa lagu riday dee kula tayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga dayn iyo shacabka ya Iyo islaan lasoo barakiciyo oo cadhaysan oo laga yaabo in dhagax turtuurto.
Iyo islaan lasoo barakiciyey. Lagama daynayo.
Lagama daynayo. Ciidamo wuxuu Xasan usoo diyaarsaday dadka laayo usoo diyaarsaday.
Okay.
Kiska halkaa igu xidhmado, waa arki doonaa mucaaradku waxay dabcan la yimaadaan. Arrinta barakicintaan kusoo gabagabayno. Waxyaabaha intii hore laga hadli jiray wuxuu ahaa dhulka danta guud, meel heblaayo dhe, meel heblaayo kala dhe, meel heblaayo kala dhe, wasaarad baa lahayd dhe, ciidamada dabdamiskaa lahaa dhe, ciidamo kalaa lahaa dhe, wasaarad heblaayaa lahayd dhe, maxkamadaa lahayd dhe, jaamacad baa lahayd dhe. Dan guud baa wixii inta badan dowladda lagu eedeynayay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay dhul aan dan guud ahayn oo shacabku ay iskood u lahaayeen oo guryo ay dhisteen ah, oo nin macallin oo waxaan arkayay le dugsi qur'aan baan 21 sannadood, 19 sannadood baan dugsi qur'aan hayay, lacagta aan guriga ku dhisay buu leeyahay 21 sannadood baan ururinayay oo gurigiisi la dumiyey. Dhulkani ma dhul dan guuda guryahan iyo dadkani deganaayo ka dhisnaayeen, mise waa dhul shacabku sidooda u leeyihiin?
Horta dhulka danta guud, Nuur, waa soo dhamaaday. Dhulka danta guudna shacabka guryo horta ugama dhisnayn, Nuur.
Kumeel gaarun bay iska ahayn.
Dabaqyo inta badan dabaqyo horta u badnaayeen. Dabaqyada marka waa la iska deganaa, maadaama kire la bixinaynin, dadku dabaqyada iska dayactirteen. Qaarkoodna iyagoo iska korka ka burbursanba bay gudaha ka dayactirteen intooda badan. Qaarna dooshash yaryar iyo jiingadii xasan ka dhisteen. Laakiin meel dan guuda nin guri dhagaxa ka dhistay waa yaraa.
Oo guriga ku xisaabtama ka dhistay.
Hadduu jiro xataa waa yaraa. Midda kale, magaalooyinka Soomaaliya 90% magaalooyin fara badan oo waxaa jira danta guud ay Shacabku iska haystaan.
shacabku haystaan.
Boosaasaa kamid way jiraan, Garowe ka jiraan, meelo badan bay ka jiraan, magaalada Kismaayo ka jiraan oo xaafadda Guul Wada la dhaho. Ciidamada guulwadayaasha la dhihi jiray yaa iska lahaa. Maantana waa xaafadda magaalada Kismaayo xaafadaha ugu qurux Xaafadaha ugu qurux badan waa madaada.
oo weliba reera degan yihiin. Waa saas.
Oo dee lagu xisaabtamo xaafadaha ugu waaweyn bay ku jirtaa. Danta guud waxaa ka muhiimsan shacabka ka muhiimsan. Haddaysan wasaaraddii markaa u baahnayn, oysan wasaaraddii degi karin, in dadka laga barakiciyo wax muhiimaday lahayd maahayn. In dadka loo sharciyeeyo, dadka la siiyahay. Dantii guud waa soo dhammaatay. Waxa hadda la barakicinayo waxa weeyaan waa dad sharciyo u haysta qaarkood.
Oo dhulka iska leh.
Dhulka iskale oo dowladda Soomaaliya ay siisayba. Kuwa intaa soo raacay hadda ugu fara badan waxa weeyaan waa dhulka obasiibka la yidhahdo. Waa dhul aan weli sharci loo samaynin weeyaan. Dowladduna maysan calaamadaysanin oo dhul dowlad lagama dhigin, shacabna maysan degin, dhul guud oo magaaladu ay lahayd Oo dad iska degeen bay ahayd.
oo dad degeen.
Dhulkaasi marka hore muxuu u ahaa obasiib u ahaa in dad la siiyo dee oo dadka Loo qaybiyo oo dad ruux walba booskiisii la siiyo oo loo sharciyeeyo.
loo qaybiyo. Marka kuwan degeen
waxay xaq u lahaayeen qofka degan in Sharci loo sameeyo, la siiyo.
in sharci loo sameeyo. Canshuur laga qaado.
Canshuur maba laga qaaday markaas loo sharciyo, wixii ka dambeeya canshuur laga qaaday.
Oo saddex canshuur laga qaatay intii loo sharciyeeyo.
Inta loo sharciyeeyo canshuurta uu shubo qofkaas khalaas saas uu ku yeesho. Waa si sharcigeed. Markii lasoo dhameeyey dhulkii danta guud ee lasoo iibsaday, waxa hadda laisku haysto waa dhulkii dadka caadiga u deganaayo, guryo dhagaxa ka dhisan. Jiinkada maa waxa la duminaya. Cagaftu waxay burburinaysa waa guryo dhagaxo boqolaal kun oo doolar ay galeen.
Oo dad leeyihiin.
Oo dad leeyihiin kumanaan kun oo doolar. Qofka 20 sano ama 21 sano macallin qur'aan ah oo laga yaabo bishii hadduu cirka isku shareero dhaqaalaha soo gala inuuna $1000ba ka badaninba, hadduu dugsi weyn ba haysto, $1000kaa oo baahidiisa ka kafeynayo ya uu ka kafeynayo maaragtay waxbarashada carruurtiisa. Marka oo $1000 guri ka dhisay ama $500 baqaayo 500 guri ka dhisay, guri dhagaxa ka dhisay.
Waxaa laba arrimood labadaba waan maqlay.
Niyadjab intee lag bay ku qaadanaysaa?
Waa arrin aad u inkaaran weeye. Laba arrimood baan labadaba maqlay. Mid waxaa weeye in dadkii waraaqaha la siiyey ee dhulkaasaa laydin siinayaa la yidhi inay boobsiinayaan, oo la yidhi boobsiiya, uu madaxweynuhu ku amray intaan 15-ka May la gaadhin nin walba cagaftaada qaado, boobsii meeshii oo dunso, kana kici dadka meesha jooga, oo dadkii ay boobsiinayaan 15-ka May haddii la gaadhana uu madaxweynuhu joojin doono arrintaas oo halkaa lagu joojin doono. Xogtaa waan maqlay. Xog kale oo iyadana waxaan maqlay odhanaysa madaxweynaha saxiixiisa la isticmaalaya, waxaan waxbaba kamaba ogaba, maba ahaba waxaan wixii uu madaxweynuhu ama dad shati u siiyey ama warqado u siiyey ama uu dad siiyey ma ama laga gatay, waa dad intii saxiixiisi la koobiyeeyey sidaa ku howlgalaya. Labada arrimood midkee run u dhow?
Waxaa run u dhow bobsiya yaa run ah, uma dhowe yaa run ah. Waxaa been ah oon waxba ka jirin madaxweynaha saxiixiisa la koobiyey. Waxa dhacaya magaalada Muqdisho ka dhacaya
Saxiix la koobiyeeyey ma
Bajiin kama dhacayaan dee, albaabka madaxtooyada albaabkeeda ka dhacayaan. Cagafta wax lagu jebinaya guriga madaxtooyada laga maqlaa.
Wax ka dhacaya maaragtay, maxaan ku rahdaa, Turki iyo Imaaraadka ma Iyo Venezuela ma.
iyo Venezuela ma.
Waa wax ka dhacaya albaabka madaxtooyada ka dhacaya weyaan. War dhiig leeb ka dhacaya. Marka waxa ka dhacaya magaalada gudaheeda ee maalin walba warbaahintii Soomaaliyeed ay soo tabinaysay dadka shacabka ah taagan yihiin, madaxweynuhu ma kolla intuu telefonkiisa u rawaar galaya kula tahay? Ma kolla riboodka magaalada looga soo gudbinaya inaan loogu soo daraynin bay kula tahay? Ilaan dad uun Soomaaliyeed oo dareen lahoo xukunka ku jiro oo dadka ka damqanaya way jiraan. Nin kastana marka xaafadiisa la marayo ama xukuumadda daacadu hada ama daacadana damqashadu si unbay u qaadi, si unbay U qaadi.
u qaadi.
Ilaahay fiqina Allaha ka dhigay, si unbay damqasho.
Fiqi war Fiqi waa ninka ugu naxariista badan baa la yidhi xagga shacabka.
Ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Fiqina Allaha ka dhigay, si unbay horta Nuur damqasho u qaadi. Ma waxay kula tahay waxaasoo ka dhacaya magaalada Muqdisho oo masiibo ah oo hadda xilligaan joogna, Nuurow, xilli roobaad baan joognaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay sanadihii u dambeeyey roobkii ugu xoogganaa ee ka da'aya. Daadkaa mulacyeynaya magaalada Muqdisho, meel walba roobkaa jiifa, biyaa jiifa. Ma waqti xaadirkan oo ummadda Soomaaliyeed qofka mas-uulka ka yihiin indhihiisu ay hayaan waa xilligan oo kale. Dadka baahidoodii baa badan, kuwii oo guryihii iyagu ku jira bay baahidii badanaysaa oo biyo guryihii ka galayaan oo inay biyihii iska saari karin oo waddooyinkii biyo ka fadhiisanayaan oo kii curyaanka ahaa uusan banaanka usoo bixi karin oo xataa hadduu tuugsan lahaa banaanka tuugsigu uusan soo aadi karin baa inta guryihii loogu tegay, Nuurow, yaa guryihii laga saaray. Ma masiibadaasuna madaxweynuhu ogeyn bay kula tahay?
Marka waa wuxuu ogyahay oo lagu talagalay.
Madaxweynuhu waxaan wuxuu ugu talagalay weeyaan. Barakaca maanta magaalada Muqdisho ka dhacay iyo barakicii 91-kii ka dhacay ee dadku meydku banaanka daadsanaa waxba isma dooriyaan.
Ya horna warka.
Wax alle waxay isdooriyaan male.
War guri la dumiyey iyo nafkooda isku mid maade.
Dadka fiiri, maxaa qofkani wadankiisii iyo deegaankiisii iyo dalkii uu danyarta ku ahaa uu isagu intaasoo dhanta urursaday uu nolosha maanta la soo daala dhacay Ee adduunka dhan uu ka lahaa.
Adduunka dhan ka lahaa.
Marka inta lasoo kaxeeyey caruurtiisii biyo lagu dhex shubay oo maanta aad arkaysa Idriska ii taaba meeshu kasoo duubay muuqaalka iyo shalay meeshu ku noolaa, dowladu uma samaynin, hay'ad uma samaynin, isagaa urursaday. Maantana doosh yar oy biyuhu dhinac walba kasoo galayaan buu dhex fadhiyaa. Kolbaariyaa ku dhacaysa, waxaa ku dhici doona maaragtay daacunaa ka qarxi doona oo dadka saasoo kale fiiri. Barakac nature ah maaha, waa barakac rabbaaniya maahan, waa barakac dad keenay weeyaan, waa barakac Xasan keenay weeyaan. Marka shalay haddii madfac lagu
Mungaabana ma u tegay isagu dadkaas oo ma dadkan la barakiciyey iyo waxaan ka warhaya?
Ma Mungaab lacag tarsuu ku jiraa, wax uu war ka hayo dad uu u tagay wax midna ma jireen. Xisaabaad buu ku jiraa, xisaab buu kala goosanaya, wax uu war ka haya iyo meel la wadada ugu Xasan buu leeyahay, madaxweyne, 2 milyan baa soo dhacday, 20-kee kuna sii gacanta hoos miiska kaloo jiraa.
Xasan buu ka goosanaya?
Marka meesha dadka looma damqanaya, damqasha ma jirto.
Astagfirullah.
Wax damqasho jirtaa ma jirto. Hadday damqasha jirto, at least waxaa lasoo dabamarin lahaa inta ay jiraan hadda biyuhu ee daadku magaalada Muqdisho dhex socdo.
Mulciyenaya.
Mulciyanaya baa dadka la dayn lahaa.
Aad baad
Xataa kuwa ganacsatada anuurow ee la soo siiyey waa dadkii dadka cunay weeyaan, waa dadkii dadka barakiciyey weeyaan. Markaan kuleeyahay 91-ka waxba kama duwanaa 91-kii soo.
Musiibadan meel unbay ka dilaaci doontaa, ayay ku qarxi doontaa isla waxani. Ma Xasan bay ka go'an tahay?
Horta Xasan way ku dhacaysaa oo Xasan sina uma gefi doonto oo habaarka dadkaad aragtay ee maalin iyo habeen banaanka la taaganaya Ilaahay baryaya ee sidaa loo galayo ma dhacayso, meel cidla ma dhacayso.
Meel unbay ku maqan.
Meel unbay ku maqan tahay. Xasan way ku dhici doontaa, nimanka ganacsatada ah ee tuugada ah na way ku dhici doontaa oo de kuwaasi horeyba dalka Soomaaliyeed usoo cuneenoo waa dadkaad aragtay ee maaragtay maxaan ku rahdaayay inta 90% aan carruurtooda xataa gacanta ku
Aad baa Waay, waa mahadsan tahay. Bas, waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.